Asalaamu calaykum. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa qisadii daacigii weynaa Axmed Deedat 1986dii. Caalamku waxa uu ballan la lahaa mid ka mid ah doodihii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa, dood dhex martay Sheekh Axmed Deedat iyo baadari caan ah James Wart. Ciwaankeedu uu ahaa Baybalku ma hadal Ilaahaybaa? Dood uu Deedat dhulka la dhacay baadarigii Maraykanka ah ee Jimmy. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta oo aan uga hadlayno taariikhda Sheekh Axmed Deedat 1918kii gobolka Gujaraat, Hindiya. Qoys Muslim ah, Hindi danyar ah oo ka kooban Aabbe Xuseen Kaadim Deedat iyo hooyo lagu magacaabo Faadima ayaa waxa u dhashay wiil. Xilligaas Hindiya waxa ay hoos imaanaysay gumaysiga Ingiriiska. Wiilkan u dhashay qoyska Muslimka ah waa Axmed Deedat. Qoysku waxa uu ahaa mid danyar ah, iyaga oo raadinayay nolol ka fiican midda Hindiya ka jirtay. Waqtigaas ayuu aabihii u safray Koonfur Afrika oo sidoo kale hoos imaanaysa Ingiriiska, waxaana uu degay aabbuhu magaalo xeebeedka Darmaan 1927. Axmed Deedat isaga oo 9 jir ah ayay hooyadii Faadimo geeriyootay. Ilaa waqtigaas Hindiya ayuu ku noolaa. Kadib geeridii hooyadii, aabihii isaga iyo walaalihii ayaa u qaaday Koonfur Afrika si ay halkaa wada noolaadaan. 1934tii Axmed Deedat isaga oo dhiganaya dugsigiisii hoose ayuu aabihii ka soo bixiyey iskuulka si uu u shaqeeyo, iyada oo la fiirinayo xaaladda qoyska ee adkeyd ee dhanka dhaqaalaha. Cunuga yar isagoo ah ayuu shaqooyin kala duwan qabtay, sidii iibinta dukaanada, darawalnimo iyo shaqooyin noocaas oo kale ah. Inta badan qaaradda Afrika waqtigaas waxaa si xawli ah uga socday olole gumaysiga gacan ka helayay oo ah faafinta diinta Kiristanka. Dhacdooyinka saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ahaa dukaan uu ka shaqaynayay ayaa waxa u dhowaa kulliyad lagu magacaabo Admis oo shaqadeedu ahayd faafinta diinta Kiristanka qaababka ugu xun sida caynada Islaamka iyo Nebiga. Ardayda kolleejkaas ayaa dukaanka ugu imaan jiray Axmed Deedat. Mid ka mid ah goobaha aan ka soo xiganay qodobkaas kitaabkan horteena ka muuqda ee lagu magacaabo Akhtar al Manaadaabta, doodaas oo u dhaxaysay Axmed Deedat iyo Professor Maraykan ah Folklore. Haddaba kitaabkan waxa uu leeyahay meesha uu ka shaqaynayay ee kolleejka u dhoweyd Axmed Deedat waxa ay ahayd maktabad raacsan kulliyadda Admis School oo lagu iibin jiray buugaagta kala duwan oo ku saabsan Masiixiyadda. Halkaas ayayna ugu imaan jireen arday ka dhiganaysa Kiristanka. Waqtigaas Axmed wax cilmi ah ma lahayn, kaliya waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo Muslim ah oo weliba aad u da'yar. Wax aan badnayn ayuuna Islaamka ka yaqaanay. Haddaba ardayda Admis College ayaa waxay weydiin jireen maalin walba su'aalo aanu jawaab u haynin oo Islaamka ku saabsan, su'aalo aanu cilmi u lahayn. Muxuu nebigiinu xaasas badan u guursadaa? Muxuu Islaamku sidaa u yahay? Su'aalo noocaan ah oo ay uga jeedaan inay Islaamka ku duraan. Laakiin Axmed Deedat marna shaki kama gelin Islaamka, kaliya waxa uu ka fikirayay waxa ay ahayd sideed ugu jawaabtaa dadkan, sideed u aamusiisaa, Islaamkana u difaacdaa. Fiiro gaara cunugaas caqiidadiisu dhisan tahay kuna taagan tahay sal adag, ma jirayso cid duufsan karta. Haddii qurbaha aad ku sugan tahay tusaale ahaan, sug islaamnimadaada iyo cibaadadaada ubadkaaga, waxaa adkaanaysa dabcan in la duufsado. Axmed Deedat waqtigaas cilmi ma uu lahayn, laakiin waxa uu ku taagnaa xidid adag. Ilaahay marka uu amar damacsan yahay wax walba ayuu sakhiraa. Waxa gacantiisa ku soo dhacday kitaab magaciisu yahay Idhaar al-Xaq oo uu qoray caalim Hindi oo lagu magacaabo Raxmatullaahi Hindi. Magaca kitaabkaas sida uu sheegay waxaa ku qornaa xarfo Laatiini ah sida aynu Soomaaliga ugu qorno oo kale. Idhaar al-Xaq waxa uu ahaa hadiyad weyn oo xagga Ilaahay uga timid. Kitaabku waxa uu ku wajahnaa raadinta ololaha gaalaysiinta xataa waqtigaas oo ka socday Hindiya, inkasta oo si gaar ah loogu wajahnaa baadari Jarmal ah, laakiin waa kitaab aad u anfacay Axmed Deedat. Haddii ay ku eedeysnaayeen Muslimiintu Islaamku seef ku faafay Kiristanka Afrika iyo inta badan caalamkana waxa lagu faafiyey laguna gaadhsiiyey qori afkii. Afrika weliba koonfurta hoose iyo bartamaha Masiixiyadda si qasab ah ayaa lagu gaadhsiiyey xilliyadii gumaysiga. Gaar ahaan arrintan cajiibka ah markuu kitaabkaas akhrinayay Idar al-Xaq inuu leeyahay xirfad cajiib ah, wixii uu akhriyo uu xasuusanayo sidii inuu buugaag hor yaalla, sidii qof ooman oo biyo qabow loo keenay ayuu ugu dul dhacay buugaag walba oo uu arko. Waxa uu soo iibsaday nusqooyin kala duwan oo Injiil ah, xataa sida la sheego mid ku qoran afka Indunuusiya, sidii inuu xifdiyo oo kale ayuu akhriyay Injiil kala duwan. Waana arrinka markii dambe keenay in baadariyada Kiristanka ugu horreeyo wax walba oo Baybalka ku saabsan, wax waliba oo Baybalka ku qoran, macluumaad aanay weligood ku fikirin inuu keeno soo hordhigo. Sanadkii 1949kii ayuu u safray Bakistan, waxaana uu halkaas ku guursaday xaaskiisa Xaawo Xuseen. Waxa ay u dhashay Ruqiya Ibraahim iyo Yuusuf oo mar aan fogeyn lagu dilay South Africa.
Bilowgii sanadkii aynu soo dhaafnay 2020kii ayaa lagu dilay Yuusuf Axmed Deedat magaalada Durban ee South Africa 16kii bishii koowaad 2020kii. Yuusuf Axmed Deedat isagoo dhex lugeynaya magaalada Durban ayaa la dilay. Allaha u naxariistay Yuusuf Axmed Deedat. Markii uu xidhiidhkiisu dhinaca macaarifada xoogaystay ayuu bilaabay markan isdifaacidii, bal inuu isagu wax weeraro, inuu ku qanciyo baadilnimada waxa ay faafinayaan. Haddaba si hawshan barakaysan uu ugu go'ay, waxa uu ka tegay shaqooyinkii uu hayay oo dhan. Dacwadda waxa ay u baahan tahay in wax walba loo huro. Maadaama dacwaddu hanti u baahan tahay, Axmed Deedat waxa uu wajahay arrin la xidhiidha dhinaca maalgelinta howlihiisii, laakiin mid ka mid ah muslimiintii Koonfur Afrika oo lagu magacaabi jiray Saalix Maxamed ayaa garab istaagay, sida inuu u kireeyo qaacooyin waaweyn oo kelmado ka jeedin jiray Axmed Deedat. Iskaashigaas Deedat iyo ninkii muslimka ahaa waxaa ka dhashay dhisidda macadkii IBC, macadkaas oo soo saara dad ducaad ah, macadkaas oo sameeya rag kelmado jeediya, dadkana ugu yeedha diinta xaqa ah. Waxaa macadka ilaa maanta ka jira waddanka Koonfur Afrika. Siddeetamaadkii waxa ay ahayd waqtigii dahabiga ah ee Axmed Deedat, sababtoo ah waa in waqtigaas aad loo isticmaalayay canjaladaha waxa lagu muuqaalada lagu duubo, taas oo ka dhignayd in dad badan dacwaddu gaadho. Ka hor cajaladaha fiidiyowga si weyn loogama aqoonin markii laga reebo Koonfur Afrika iyo meelo aanan badnayn, laakiin muuqaaladaas waxa ay ahaayeen kuwo cajiib ah oo cusub. Hadalka uu adeegsanayo xujadiisa ayaa caalamka dhan gaadhsiisay magaca Axmed Deedat. Waxaana xigay marxalado doodaha waaweyn ee uu la galay raggii masiixiyiinta ugu caansanaa galbeedka sida Jim Swaggart oo ahaa nin leh xarumo TV, wargeysyo, lagu tilmaamay inuu yahay ninka ugu madaxa adag. Sidoo kale waxa uu la dooday Sterling Stock oo u dhashay dalka Sweden. Ninkan James Swaggart waxa uu ahaa nin aada u dhiba muslimiinta Mareykanka. Waxa uu tegi jiray iskuulada, jaamacadaha, kadibna ardayda ayuu dhihi jiray yaa ila doodaya, ilaa markii dambe ardayda muslimiinta ay codsadeen gargaarka Axmed Deedat, waana uu ka aqbalay. Waana tii dhacday doodii caanka ahayd ilaa hadda ciddii rabta ay YouTube-ka ku qori karto Axmed Deedat iyo James Swaggart 1996dii. Waxa uu Axmed Deedat dacwad ka helay Australia, waxaana uu kusoo galay doodo badan. Intii uu joogay Australia ayaa waxaa ku dhacay nooc ka mid ah stroke oo sababay inay qayb ka mid ah dhuuntiisa dhiig fadhiisto. Muddo 9 sano ah ayuu sariirta saarnaa oo aanu jidhkiisa dhanna dhaqaaji karaynin. Dhakhaatiiro kala duwan ayaa loo qaaday, laakiin ugu dambeyntii iyadoo wax isbeddel dhinaca caafimaadka ah aanay jirin ayaa lagu soo celiyey Koonfur Afrika. Intaas waxaa daryeelaysay xaaskiisa Xaawo ilaa uu ka geeriyooday 2005tii, isaga oo da' ahaan jira 87 sano. Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Deedat. Muuqaalkeenu intaa ayuu ku egay, waxaana si sharaf la kaaga codsanay inaad muuqaalka noo like garayso siina share garayso.